Galabta isugu soo baxay Cabdilla Stadium, xalfadda afurada iskugu yimi, waxaa weeyaan taageerayaashii hore u doortay Maxamed Xaaji Cali Axmed, mar labaadna diyaar u ah inay u codeeyaan oo ay ku sugaan hanka iyo himiladuu leeyahay, la garab istaagaan. Waxaan la socodsiinayaa, halkan baqa uga dirayaa taageerayaasha gobolka Saaxil iyo degmadaba, goob kasta iyo meel kasta ay joogaan, inta halkan la joogtana la xaadirka iyo inta naga maqanba, inaanu diyaargarowno insha Allahu tacaala kambeynka iyo doorashadaba, inaanu weedhna ku gudbinno, codna soo kordhinno, intayna horena ilaashanno. Mar labaadka waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaasha ku midoobay dareenka muwaadinnimo ee hoggaamiyaha aragtida fog leh ugu hilinaya codkooda iyo cududooda labadaba, taageerayaasha qabyaaladda ka xoroobay ee aan ku abtirsanin reer, ee ku abtirsanaya barbarannimada, ee ku abtirsanaya saaxiibtinimada. Aad baan iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan kan uga hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha meel kastay joogaan xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed, maayarka mustaqbalka goordhow. Waxaan leeyahay reer Berberomee kala hadhin, waa hoggaan aanu tabayno, waa maayar aanu tabayno. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.